አሰብ የኤርትራ አካል አልነበረም። አሰብ የወሎ አካል ነው፣ በነበረው የክፍለ ሀገር ክፍፍል ማለት ነው። እንዴት ሆኖ ነው ነገሩ በሙሉ የተገለባበጠው? ለራሴም አይገባኝም። ይሄ የሆነበት ዋና ምክንያት ሁሉም አጀንዳውን ተጠቅሞ እቺን ሀገር ለድህነትና ለእርስ በርስ ሁከት ዳርጓት እንዲቀጥል ስለሚፈልግ ብቻ ነው።
Ninkani waa Abaadula Gammadha. Waxa uu si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxa uu afka ku ballaariyey in dekedda Casab ay ka mid ahayd ama horeyba uga tirsanaan jirtay deegaanka Wallo ee gobolka Axmaarada. Waxa uu meesha ka saaray in dekeddaasi aysan marnaba haba yaraatee aysan ka mid noqonin dalka Eritrea. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay jiraan dadyow kala gedsan oo marka Etoobiya ay danaheeda ka hadasho aada uga soo horjeesta, siyaabo kala gedsanna arrintaasi uga shaqeeya. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya arrintaasi ay ku guulaysan doonto, sidoo kalena ay ka guulaysan doonto qof kasta oo markaasi arrimahaas ka shaqeeya. Isaga lafahantiisa waxa uu qiray inuusan waxba ka ogeyn sababta dekedda Casab ee Eritrea u hoos tagtay. Arrintaas iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima ayuu Abaadula Gammadha uu ka hadlay waraysi uu dhowaan bixiyey isagoo Addis Ababa ku sugan. Ninkani waxa uu dalka Etoobiya ka soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee isla dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sidoo kale noqday madaxweynihii deegaanka Oromiya ee markaasi xilligii dowladdii TPLF ay waddanka maamuleysay. Hadda waa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxauna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan dalkaasi Etoobiya siyaasadiisa, waana ragga Abiy Axmed uu wax ka weydiiyey arrimaha dalka Etoobiya. Abaadula Gammadha siyaasaddii TPLF iyo xisbigii EPRDF ee dalkaasi Etoobiya soo maamulayay waxa uu ka ahaa nin muhiima, deegaanka Oromadana inta ugu badan isaga ayaa gacanta ku hayay. Afhayeen baarlamaan buu noqday, wasiir gaashaandhig ayuu noqday, madaxweyne deegaan ayuu noqday, sidoo kale xilal kala gedsan ayuu dalkaasi Etoobiya ka soo qabtay. Sidoo kale ninkani waxa uu ahaa shaksigii hogaaminayey ciidamadii markaas dagaalka kula jiray dowladda Eritrea 1998-dii iyo sidoo kale intii u dhexaysay 2000. Taliyaha ciidamada lugta ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ayuu sidoo kale soo noqday. Waxa uu weerar afkaa ku qaaday dowladda Eritrea iyo sidoo kale shakhsiyaadka kasoo horjeeda sida ay Etoobiya waxu doonayso. Abaadula Gammadha waxa uu leeyahay Etoobiya danaheeda qaranka waa ay ka shaqaynaysaa. Saaxiibayaal, sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo kulamo kala gedsan uu kula leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu kulan hordhaca la qaatay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, waxaana la tilmaamay in Isaias Afwerki uu dalka Sacuudi Carabiya ka codsaday inay maalgelin iyo sidoo kale iskaashi military ay la yeeshaan dowladda Eritrea. Maxamed bin Salmaan ayaana la sheegay inuu arrintaasi ka aqbalay Isaias Afwerki. Afwerki 4 maalin ayuu ku sugnaanayaa magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxauna kulamo kala gedsan la qaadanayaa dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in Isaias Afwerki uu dowladda Sacuudi Carabiya ku wargeliyey inuu u hayo dekadda Casab haddii ay doonayaan inay maalgelin ku sameeyaan. Waxaana la sheegay in Sacuudigu dhowaan ay wafdi heer saraha u dari doonaan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo ay kulamo kala gedsan kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea si iskaashi horumarineed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid amniba markaasi ay u kala seexan lahaayeen labada dowladood. Soo dhawaada, Cabdiqaadir Maxamed ayaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee markaasi halkan aan idinkula wadaagno. Aynu ku bilownee, sidaad hordhaca barnaamijkeeba ku daawateen, Abaadula Gammadha waxa uu dabka ama baasiinba kusii shubay colaaddii ka dhex hursanayd dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeysaba ku kala aragti duwanaa damaca dowladda Etoobiya ee ku aadan sidii ay u qabsan lahayd dekadda Casab. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay inay dekadda Casab iyagu horey u lahaayeen, sidoo kalena aysan jirin wax agreement ama wax heshiisyo sharci ah oo markaas dekadaas Eritrea lagu hoosgeenayo. Waxa uu tilmaamay in xilligii TPLF ay dalkaasi qabsatay, golihii baarlamaanka ee xilligaasi jiray iyo sidoo kale xukuumaddiiba aysan wax heshiisa oo arrintaasi ku aadan aysan markaasi reebin.
Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay baaritaano kala gedsan ku samaysay sidii dekadda Casab ay markaas dowladda Eritrea ku hoos tagtay, ayna soo waayeen. Baarlamaankii xilligaas joogay ayuu tilmaamay inaysan waxba arrintaani ka ogeyn, isagoo markaas sheegaya in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay in dekadda Casab ay mar kale dib u soo celiso. Ninkan Abaadhuula Gamadha la yidhaahdo waa shakhsi caan ka ah siyaasadda dalka Etoobiya, xilal kala gedsan oo waaweyn ayuuna dalkaasi ka soo qabtay. Waxa uuna si cad u sheegay in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay dekadda Casab, iyaduna hore u lahaan jirtay. Waxa uuba su-aal geliyey sida ay dekadda Eritrea ee Casab, dekadda Casab ay dowladda Eritrea markaas ku hoos gashay. Waxa uu yidhi xilligii hore aan ogeyn dekadda Casab waxa ay ka mid ahaan jirtay, ayuu yidhi, deegaanka Axmaarada, si gaara gobolkii Wallo la odhan jiray. Dowladda Etoobiya xilligii Mingista Hailemariam iyo wixii ka horreeyey dhul waaweyn ayaa markaasi hal gobol maamulkiisa laga hayn jiray. Waxa uuna leeyahay hadda gobolka Wallo ayay dekadda Casab ka tirsanaan jirtay, dowladda Eritreyana ama gobolkii Eritreyana markaasi kamidba ma ahayn. Maba garan kara, ayuu yidhi, sababta ay Eritrea markaasi u qabsatay dekadda Casab, xilligii ay ku biirtay xitaa ma garanayo, ayuu yidhi. Dowladda Etoobiya inay dekadda Casab xaq u leedahay ayuu ninkani sheegay. Ninkan ogow waxa uu soo maamulay golaha sharci dejinta ee dalka Etoobiya, gudoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka ee dalka Etoobiya ayuu soo noqday, wasiirka gaashaandhigga ayuu soo noqday. Waxauu sidoo kale soo noqday taliyaha ciidamada lugta ee dalka Etoobiya xilligii dagaalkii qaraaraa ee u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo dalka Eritrea uu dhacay 1998-dii ilaa iyo 2000. Waxa uu leeyahay Etoobiya dagaalkaasi waa ay ku guulaysatay, sidoo kalena Eritrea waanu ka guulaysanay. Hadda sidoo kale waxa uu digniin culus u diray dadyowga ka soo horjeeda ajandayaasha ay dowladda Etoobiya markaasi ka leedahay wadamada Geeska Afrika ku yaala iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrikaba. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dad ku howlan sidii ajandayaasha dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso uga soo horjeedsan lahaa, sidoo kalena waxba kabajiiraha ku tilmaamaya. Ayuu wuxuu tilmaamay ama uu sheegay inay arrintaasi dowladda Etoobiya gacan bira ku qaban doonto, dadkaasna ay iyadu ka guulaysan doonto. Abaadhula Gamadha waxa uu leeyahay dekadda Casab annagaa iska leh, waanuna soo ceshanaynaa, ayaa dabcan waraysigaasi oo qayb yar aan idinka soo qaadanay uu ku tilmaamay. Ninkani waa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxa uu sidoo kale yahay ragga Abiy Axmed xilligan ugu dhow, siyaasadana markaasi wax uga sheega. Ninkan EPRDF waxa uu la shaqeeyey dhowr iyo 20-kii sane ee ay dalka Etoobiya gacanta ay ku hayeen. Sidoo kale waxa uu soo noqday ama uu soo qabtay xilalka ugu waaweyn ee markaas dalkaasi Etoobiya laga qabto. Afhayeenka baarlamaanku waa meesha saddexaad ee ugu weyn siyaasadda iyo sidoo kale xukunka dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayuu sidoo kale noqday. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka gaashaandhigga. Dabcan sidaan idinla wadaagaba, waxay intaasoo dhan muujinayaan sida uu ninkaani siyaasadda dalka Etoobiya muhiimka ugu yahay. Abaadhula Gamadha waxa uu baasiin ku shubay xiisadii dalka Etoobiya iyo Eritrea oo muddooyinka u dambeysaba u muuqatay inay waxoogaa culayskii badnaa ee markaasi labada dowladood ka dhex jiray hoos soo damayo, oo ay markaas xiisadu isu bedeshay in dowladda Etoobiya iyo Eritrea ay ku dagaalamaan arrimaha diblomaasiyadda, oo labaduba beesha caalamka ay ka raadinayaan taageero xoog badan. Haddii aynu intaas uga nimaadno, madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi oo kulamo kala gadsan uu kula qaatay madaxda kala gadsan ee dalkaasi Sacuudiga, oo ugu horeeyo ninka dhaxal sugaha haddana dowladaba maamula, Maxamed bin Salmaan. Waxaa la tilmaamay in Eritrea ay arrimaha Badda Cas, Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadda webiga Niil ee u dhexaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Masar ay arrintaasi markaasi uu kala hadlay. Siyaasa Farqe waxa uu Sacuudiga ku casuumay inay maalgelin ku sameeyaan dalkiisa, waxauna sidoo kale tilmaamay, la sheegayna inuu ka codsaday Maxamed bin Salmaan in heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ay labada dowladood yeeshaan. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la tilmaamay inuu Siyaasa Farqe waxyaabo badan uu ka ogolaaday. Waxaana sidoo kale muuqata Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya inay Geeska Afrika ku dagaalamayaan. Dowladda Imaaraadka Carabtu muddooyinka u dambeysaba waxay heshiisyo military, kuwo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo horumarineedba la galaysay dowladda Abiy Axmed uu maamulo. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, dowladda wadanka Sacuudi ee Imaaraadka Carabta aynaade ay markaas ka wada shaqeynayaan xiisada udhexaysa dowladda wadanka Suudaan ee militarigu hogaaminayo iyo sidoo kale jabhadda RSF. Waxaana la tilmaamay in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya ay dhinaca markaasi RSF ay jiraan. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Eritreyana xilligan inta la ogyahay waxa ay la shaqeeyaan oo ay garab taagan yihiin dowladda militarigu uu hogaamiyo iyo madaxweynaha xilligan ee dalkaasi, Cabdifataax Alburhaan.
Waxaana muuqata in Geeska Afrika colaadii Khaliijka ka jirtay, si gaara dowladda waddanka Yemen, markaasi hadda loo soo raray in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudigu ay markaani ku looltamayaan wadamada Geeska Afrika ku yaala. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxay isku haystaan dalka Soomaaliya oo ay markaasi kala taageerayaan gobolada iyo madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Hadda Etoobiya iyo Eritrea ayay kala taageerayaan, sidoo kale Suudaan iyo jabhadda markaasi dowladda la dagaalaysa ayay la kala socdaan. Si guudba waxaa la yidhi dowladda Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki kulan ay ka yeesheen magaalada Riyaad waxa ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisadda Geeska Afrika ka alowsan, si gaara arrimaha istaraatiijiyadeed ee kala ah, baa layidhi, khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya, arrinta badda cas ee u dhexaysa dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda gacanka Cadmeed oo markaasi ah mid muhiim u ah dhaqaalaha weyn ama dhaqaalaha guud ee adduunka. Waxaa la tilmaamay in badeecadaha kala gedsan ee markaas gacankaasi mara ay 30% adduunka markaasi isku xiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in gacankan Cadmeed uu adduunka u yahay marin muhiim ah oo markaasi arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale wax isdhaafsiga oo markaasi muhiim ugu yahay, qaaradaha waaweynna uu markaasi isku xiro, sida la tilmaamay. Warbixin laga qoray ee safarka madaxweynaha dalka Eritrea ee uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya kunana kulmay Maxamed bin Salmaan ayaa waxa ay BBC du ka diyaarisay warbixin kooban oo ay ku sheegayso waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay labada dowladood ka wada hadleen. Waxaana la tilmaamay in Sacuudi Carabiya ay doonayso inay wafdi heer sara u dirto magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasoo la sheegay inay heshiisyo muhiima kula geli doonaan dowladda Siyaasa Farqe uu hogaamiyo. Madaxweynaha Siyaasa Farqe oo socdaal 4 maalmood qaadan doona ku jooga ayaa la Riyaad ayaa waxa uu dalab weyn markaasi u gudbiyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Gebremeskel. Waxaa sidoo kale la sheegay in booqashada Siyaas ee Talaadadii aynu soo dhaafnay ahayd martiqaad ka yimiday boqorka dalka Sacuudiga Salmaan, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in madaxweynuhu uu Riyaad kulan kula yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo uu dhaxal suguhu kow ka yahay. Sida uu Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, ku sheegay barta X, Twitterna hore loo oran jiray, Siyaas waxa uu qasriga Alyamaamah kulan kula yeeshay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya wadahadal ballaaran oo istiraatiijiyadeed. Sida la sheegay, wadahadallada waxaa diiradda lagu saaray, ayaa la yidhi, xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo muhiim ah oo uu labada dal markaasi ay ka wada hadleen. Wadahadallada labada hogaamiye oo lagu tilmaamay mid kuwa diiran ayaa la sheegay inay ka turjumayaan xiriirka taariikhiga iyo midka walaaltinimo ee dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda wadanka Eritrea u dhexeeya, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea uu sheegay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Siyaasa Farqe ay Sacuudiga ka codsatay inay maalgelin iyo sidoo kale horumarin ku sameeyaan dekedaha badda cas ku yaala ee dowladda Eritrea ay leedahay. Si gaara waxaa la tilmaamay in dowladda Eritrea ay ugu casuuntay dowladda Sacuudi Carabiya inay dhisto, sidoo kalena ay hormariso dekeda Casab oo muddooyinka u dambeysaba dowladda wadanka Itoobiya ay arrimahaasi doonaysay inay iyadu ay gacanta ku qabato. Yemane Gebremeskel waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu ka mahadceliyey inta uu joogay magaalada Riyaad iyo sidoo kale booqashada ay dowladda Sacuudigu markaasi u dirtay iyo wada shaqaynta ay labada dowladood markaasi ay leeyihiin, sida la tilmaamay. Madaxweyne Siyaasa Farqe dhankiisa waxa uu Sacuudiga ka codsaday, baa layidhi, inay door weyn oo muhiima ay ka qaataan xasilinta guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha wadamada dariska ah sida Etoobiya iyo Eritrea iyo arrinta badda cas oo khilaafkeedu uu aada u sii koreeyay. Waxaana la tilmaamay in dhaxal sugaha Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan uu sheegay in wafdi sare oo arrimaha nabadda, istaraatiijiyadda iyo maalgelinu Sacuudiga Eritrea ku samayn doono uu markaas dalkaasi u diri doono, sida la tilmaamay. Warbixino kale ayaa waxa ay sheegayaan inay Eritrea horey u qorshaysay inay Etoobiya ay kula dagaalanto dekeda Casab, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi tilmaamay inay dekadaasi Casab gaari doonaan oo ay markaasi qabsan doonaan. Waxaana la sheegay in dowladda Eritrea hadda ay ku casuuntay Sacuudi Carabiya si ay mashaariic waaweyn ee badda cas iyo gacanka Cadmeedba uga samayn lahayd, si ay uga hortagto doonista ay xukuumadda Addis Ababa ku doonayso inay qabsato dekeda markaasi lagu tilmaamo ama lagu magacaabo Casab, oo muddooyinka ugu dambeysayba ee la doonayay inay markaasi dowladda wadanka Itoobiya ay markaasi sheeganaysay. Waxaa muuqata in Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Eritrea iskaashi weyn ay sameynayaan.
Waxaana muuqata in markaasi Siyaasi Farqa uu doonayo inuu dalalka Khaliijka ee lacagaha badan haysta markaasi uu taageero ka helo. Sacuudiga ayuuna markan la sheegayaa inuu isu dhiibay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Sacuudiga Eritrea ay si wada jira uga wada shaqeynayaan sidii dowladda Cabdifataax Alburhaan ee Suudaan hadda maamusha loo taageeri lahaa, ayna markaas meesha uga saari lahayd jabhadda RSF-ta oo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiyaba la tilmaamay inay iyagu si aan gabasho lahayn markaasi u taageeraan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Eritrea ay muddooyinkii u dambeysaba ka wada shaqeynayeen sidii loo horumarin lahaa markaasi mashaariicna dowladda Sacuudigu ay uga hirgelin lahayd gudaha dalka Eritrea, taasoo la tilmaamay in heshiisyada hadda Siyaasi Farqi u joogo dalka Sacuudi Carabiya ay noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee markaasi dalkaasi intuu jirayba ay dowladda Sacuudi Carabiya ay halkaasi ka samayso. Waxaa muuqata xiisada gobolka Geeska Afrika in la isku haysto oo dalal waaweyn ay doonayaan inay saameyn weyn ay ku yeeshaan. Jinaha, Ruushka iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka ayaa muddooyinkanba waxa ay doonayeen inay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Suudaan iyo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa inay markaas saameyn ku yeeshaan, xalna ay ka gaaraan, sidoo kalena ay ka helaan saldhigyo military. Ruushka ayaa waxaa la tilmaamay inuu wadahadallo hordhaca la leeyahay dowladda Suudaan, halkaasoo la sheegay inuu saldhig military uu ka samaysan doono. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysaa inay dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyaba iyadu gacanta ku dhigto. Sacuudiguna hadda ayuu arrintaas kusoo biiray. Waxa uu doonayaa inuu isaguna Geeska Afrika saameyn ku yeesho, waxauna heshiisyo military oo aan la arag abid uu la gelayaa dowladda Siyaasa Farqe, sida la tilmaamay. Waxuuna sidoo kale heshiisyo hordhaca la gaaray, sidoo kalena mid ka mid a dekadihiisaba uu gacanta ku dhigay dowladda wadanka Jabuuti. Waxaana la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu doonayo inuu markaasi saaxiib dhow la noqdo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya, sida la sheegay. Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu hayaa, gacantana ku haya madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Waxaana la tilmaamay inuu doonayo inuu wakiil ka socda Maraykanka uu ka noqdo gobolka Geeska Afrika. Meesha Sacuudigu jiro waxaa la tilmaamayaa in Donald Trumpna uusan ka agdhoweyn, maadaama saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu la leeyahay Donald Trump ay muddooyinka u dambeysaba aad ay usii kacaysay, isagoo booqasho naadira dhowaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ku gaaray. Intaas ayaan, saaxiib yaal, barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Halkan ku xirnow, sidoo kalena subscribe ku samee barteena YouTube-ka ee Magan Media si aad ula socoto akhbaaraad kala gedisan ee aanu halkan kusoo gudbino. Like garee muuqaalkan, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Ku xirnow oo nala joog, muuqaalo kala gedisan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa dhowaan sidoo kale noo soo socda. Intaan kulmi doona warbixinteena xigta, nabaadiina.